Cali Kooru ahaa ninkii markuu reer Taleex u talinayay yidhi, intaan idii talinayana ciil iyo caanaba waa ka dheragtaa, nabad waxaanan ka talin maayo oo nin nabad haystaa caanuu ka dhergay. Ciilna wuxuu uga jeeday wax kastoo laydinka dilo nabad baan ka qaadanayaayo. Cuqaashu waa cudwi ka mid ah dowladnimada Puntland. Cuqaashu taariikhiyan waa bayska dowladnimada ee Puntland, waayo waxay wakiil ka yihiin oo xukumaan shucuubteenna ama qabaa'ilka ama dadkan eelka ah ee degan deegaamada tan. Waa madaxdii tooska u xukuntay bulshadaas deegaamada kala duwan degan ee reer Puntland. Waxay ka mid yihiin hay-adaha dawliga ah ee Puntland. Waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay la shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha, waxay la shaqeeyaan madaxda gobollada iyo madaxda degmooyinka. Haddii ay cuqaashu doorkeeda hogaamin bulsho ka soo baxdo, waxaynu helaynaa xasilooni, waxaynu helaynaa nabad, waxaynu helaynaa daris wanaag, waxaynu helaynaa bulsho wax walba wadaagta. Xilligii aan dadkani dowladda ahayn waxaa xukumay cuqaasha, iyagaa nabadooda, ceelka ay wada cabbayaan, waxa kala gaadha kala dhaahintooda, magahooda u kala qaadkooda. Welibana isimadu waxay lahaayeen guddoon iyo ducee. Waxaa talada qabaa'ilka xukunkeeda rasmigaa lahaa cuqaasha. Haddii cuqaashu doorkeeda ka soo baxdana, waxaynu helaynaa degenaansho dhammaystiran. Khilaafaadka, khilaaf kasta oo laba beelood oo walaala ah oo darisa ama laba kala durugsan kala gaadha, waxaa fure u noqon jiray cuqaasha. Waxaad xusuustaan taarikhda marka dib loogu noqdo, Cali Kooru ahaa ninkii markuu reer Taleex u talinayay yidhi, intaan idii talinayana ciil iyo caanaba waa ka dheragtaa, nabad waxaanan ka talin maayo oo nin nabad haystaa caanuu ka dhergay. Ciilna wuxuu uga jeeday wax kastoo laydinka dilo nabad baan ka qaadanayaayo. Dee nin nabad nimaan haddii bedelkeeda leeyahay cid walba nabad laahina. Taarikhda waxaa la yidhahdaa intii uu u talinayey aad bay u tanaadeen. Qabaa'ilku waxaa lagu kala gartaa deganaantooda, tarantooda, dhexmarkooda, madaxda cuqaasha u talisaa sida ay marba yihiin. Cuqaashu inta badan, cuqaasha cusub marka laga reebo, waa cuqaal isdhal ah oo laga yaaba qaarkood inay 20 tirsadaan, qaarkood 10 tirsadaan. Waxay ka timaadeen guryo dadkan muddo dheer looga soo talinayay. Marka waxaan rabnaa cuqaashu inay qaadato doorkeeda oo ay buuxiyaan xukunkii rasmiga ahaa ee ay bulshada u hayeen. Cuqaasha yaa awoodayn jiray, dowladnimada awoodayn jirtay. Waxaan ballan qaadi doonaa in cuqaashu doorkii ay dowladda ku lahaayeen aanu la nimaadno. Caaqilku wuxuu qabiilka uga adkaa inay dowladdu isgarab taagto, ka magta diida usoo qabato, u xidho, ka kale ee wax biiya ay saldhigga u horeeya yimaadaan oo loo fuliyo awaamiirtaa dadka uu xukumo. Waa soo celin doonaa taas, aad baana loo awoodayn doonaa. Marka laba qabiil wax dhex maraan oo ay mag isku leeyihiin, maanta waxaa dhacda in 30 oday qabiilkii kale dul fadhiisato, danahoodii lumaan, ka ay u tageenna wax ma ka badan ay geliyaan. Waagii hore laba caaqil baa intay wada fadhiistaan ka ballami jiray, ka heshiin jiray, reerkaasi waxay imaan jireen wixoodii oo diyaar ah. Marka waxaan is leenahay doorkii cuqaashoo gaabiyey baa keenay qabaa'ilka kale baxla-aantooda iyo muruga yimi. Marka cuqaashana waxaa la rabaa oo aan weli aan ku talinayaa in lagu daro aqoonta halkan lagu baranayo Doorkii cuqaashu ay ku shaqayn jireen in lagu soo celiyo. Qabiilku furaha laga gala caaqilku ahaan jiray, caaqilkuna waxaa reerkiisa laga rabuu fulin jiray. Cuqaashu waxay dowladnimada ku caawin jirtay inay xuquuqaad leeyihiin, maadaama cuduga dawliga ka mid yihiin. Wuxuun waa jiraan, tamarteennu waa yar tahay, wixii jirayna in la joogteeyo waa fulinaynaa, in dib loo eego oo la kordhiyana waa ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan idiin ballan qaadi doonaa in dowladnimadu iskiin garab taagto. Khilaafaadka yimaada waxaa u badnaa inta cuqaashu ay iyagu daboolaan oo intay isaga yimaadaan ay xalliyaan. Inta ku xigtana waxaa xallin jiray culimada iyo shareecada iyo inay culimada la kaashadaan oo iyadoon halkaa lagu xalliyo. Wixii intaa xallismi waaya waxay soo gaari jirtay inay dowladnimada u keenaan oo ay booliska iyo maxkamadaha iyo ay nidaamka maraan. Xataa booliska laftigiisa waxaa lagu kala abaalmarin jiray, anu dhal boolis baan ahayo, ninka saldhig joogaa inta kiisa hadday yaraadaan inta kiisa uu maxkamad u gudbiyaa ee inta kale uu saldhigiisa ku xaliyaa. Iyaga laftigooda waxaa laga rabaa inaysan maxkamadaha culays saarin, wixii lagu xallin karo saldhigga laftiga, wixii cuqaasha iyo culimada ka soo gudba ee lagu xallin karo saldhigyada in lagu xalliyo, wixii intaa lagu xallin waaya inay marka maxkamadaha u gudbaan. Cuqaashu waxaa kale oo aad wada shaqayn toosa leedihiin madaxda gobollada oo aad kala shaqaysaan waxyaabaha waaweyn ee ijtimaaciga ah. Waxaad la leedihiin degmooyinka, waxaad la leedihiin tuulooyinka madaxdooda. Waxaan aada u xoogeyn doonaa wada shaqaynta intaasiba ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo PUNSA waa uga mahad celinaynaa, iyadoo ay doorasho inoo dhacday 5 sano cusub oo dowladnimo cusub aanu ku hogaamin doono Puntland. Wax kastoo khilaafa gudaheeda jira in la daweeyo, bulsho midaysan oo aan khilaaf lahayn baa dowladnimadeeda laga shaqayn karaa. Waxaan rabnaa wax allaala wixii khilaafaad taagnaa, wixii idinku aad xaq u leedihiin cuqaala inaad qaadataan, wixii madaxda kale heer gobol iyo degmo leeyihiin inay xalliyaan, wixii heer dowladeed oo madaxda sare ahna insha Allahu tacaala hadday siyaasad tahayna waa xallinaynaa, hadday khilaafaad kaloo waaweyn tahayna waa insha Allahu tacala waa la xallinaya. Waxaynu aada u xogeyn doonaa isku xidhnaanta cuqaasha iyo isimada iyo dowladnimada iyo culimada